بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا، علمنا ما ينفعنا، وزدنا علما ينفعنا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة، فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت، فأولى لهم طاعة وقول معروف، فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم، أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟ إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم، ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم. فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم؟ ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم. Waxaan ku soo jirnay suuratu alladii Muxamed ama suuratu Muxamed. Waxaan inoo dambeysay muuminiintii oo tabaniday oo aada u doonay jihaad sharciga in la soo dejiyo, way dedejisteen. Tiibuu Alla marka subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wayaquulu aladiina aamanuu, kuwii muuminiinta ahaa waxa ay leeyihiin oo markii Maka la joogay, lowlaa nuzilat, hallaa nuzilat, maxaa loo soo dejin waayey suuratun, suurad jihaad amraysa oo na lagu farad yeelayo, maana lagu soo dejiyo? Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: fa idaa goortii unsilad la soo dejiyey suuratun, suurad markii la soo dejiyey, suuraddaasoo muxkamatun la sugay, yacni laa naskha fiiha walaa tashaabuh, nasakhna uuna gelin, tashaabuhna dhexdeeda uusan ku jirinee muxkam ah, wadukira laguna sheego fiiha suuradda dhexdeeda alqitaalu, dagaalla lagu waajibiyo suuraddaa markay soo degto, ra'ayta aladiina kuwii waad arkaysaa fii quluubihim maradun, quluubtooda marad iyo nifaaqnimo ay ku jirta iyo shaki, yanduruuna ayagoo ilayka, ayagoo ku eegaya, indhaha kugu taagaya, nadara almaqshiyi calayhi, kii la miyir daboolay dhowriddiisoo kale, min almowti liajli almowt, mid maqshiyo muqmaa calayhi ah oo miyirkii ka tegey markay geeridu ku soo degtay indhaha taagaya. Waxaana aan arkayn ruux markuu muxtadarka iyo lagu soo xaadiro indhaha ayuu taagayaa, wax kaluu eegayaan adig kuu muuqanin ag fadhiya, leanna indhuhu waxay raacaan ruuxda ayay raacaan kor baxaysa, say u baxayso, malaa'igta qaadaysa, dhinaca loo sii wado, waxaasoo dhan buu ruuxu eegaya markay naftu ka baxayso. Dadka hal ag fadhiya ma arkaan. Marka inta suurad la soo dejiyo jihaadna lagu amro, Suurad muxkam ah oo nasakh iyo mutashaabuh midna aysan ku jirin ee cad oon mujmal ahayn dagaalla lagu iclaamiyo, kuwii munaafiqiinta ahaa ee markii hore ku dhegaysanayay indhaha ayay kugu soo taagayaan, nacaybka iyo argagax iyo baqdinta ay ka baqayaan in la ogaado oo la fadaaxeeyo, iyo sidii ruux lagu soo xaadiray oo naftu ka baxayso ayay indhaha u taagayaan. Wayaquulu aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeen waxay odhanayaan, lowlaa nuzilat, hallaa nuzilat, maxaa naloogu soo dejin waaye suura, suurad dagaal nalagu amray iyo jihaad ma nalagu soo dejiyo? Iyagu way tamaninayaan ma dagaal nala amro, muuminiinta dhabta. Fa idaa goortii unsilad la soo dejiyey suura, suuraddaasoo muxkamatun la sugay oo aan nasakhna gelin tashaabuhna uusan ku jirin, macnaheedu cad yahay, wadukira laguna sheega fiihaa suuradda dhexdeeda alqitaalu dagaal lagu sheego, dagaal lays amro, ra'ayta waxaad arkaysaa nebiyow aladiina kuwii fii quluubihim calooshooda uu ku sugan yahay iyo qalbiyaalkooda maradun jira caloolo, munaafaqnimo iyo shaki kuwa qaba, yanduruuna ayagoo ku eegaya ilayka adiga ku soo eegaya, indhaha kugu taagaya, nadaran daymo iyo dhowrid, nadara almakshiyi calayh, ka nadari almakshiyi calayh, kii la miyir daboolay eegmadiisoo kale ayagoo ku eegaya, min almowti liajli lmowti loo miyir daboolay ayay indhaha argagaxa iyo waxa ka muuqda ayay indhaha ku taagayaan. Alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala, fa awlaa lahum, fa awlaa halaag iyo lahum ayaga u sugnaaday, halaag dhow yaa u sugnaaday kuwa munaafiqiinta, halaagsami doonaan. Markaasuu alla wuxuu subxaana wa tacaala, daacatun adeecid Ilaahay iyo rasuulkiisa la adeeco, iyo wa qowlun hadal macruufun oo wanaagsan, sharciga lagu yaqaano macruuf ah, oo inay hoggaansamaana markay diinta soo degto sidaa iyada ah yaa awlaa lahum, yaa iyaga ku habboon, sida ku fiican sidaa wey. Daacatun wa qowlun macruufun yaa axsanu fiican, ama awlaa lahum sida ku fiican waxay ahayd Ilaahay rasuulkiisa intay u hoggaansamaan hadal wanaagsanna inay ku hadlaan. Alla wuxuu subxaana wa tacaala, fa idaa cazama alamru, arrinku markuu dhaboobo, go'aan la qaato, dagaal dagaal dhab ah markuu arrintu ay dhabowdo oo arrinkii jihaadkii lays amro, falow sadaquu llaha, hadday alla u run sheegi lahaayeen oo qowlkooda iyo ficilkooda alla u run sheegi lahaayeen oo amarkii lays amray ay qaadan lahaayeen, lakaana wuxuu ahaan lahaa run sheegiddaas khayran tii u fiican lahum ayaga. Kaanada ismigeedu run sheegiddii weeye. Lakaana sidquhum, run sheegiddooda waxay ahaan lahayd Ilaahay amarkiisa ay u hoggaansamaan oy alla u run sheegaan khayran lahum tii u fiican. Markaas alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala, fahal casaytum, casaytum iyo casiitum labada waa laba qiro wey. Fahal casaytum, ma laga yaabaa, ma mudan tihiin, in tawallaytum haddaad jeedsataan oo daacadii iyo macruufkii aad ka jeedsataan ood Ilaahay caasidaan oo amarkii la idin saaray aad diiddaan, ma laga yaabaa jeedsigaa Ilaahay daacadiisa iyo rasuulkiisa aad ka jeedsateen an tufsiduu fi lard, dhulka inaad fasahadsaan? Daacatullaahi wa rasuulih mar haddaad ka jeedsateen, ma mudantihiin an tufsiduu fi lard, dhulkii inaad fasahadsaan, wa tuqaticuu arxaamakum, qaraabadiinnana aada goysaan? Maxay qaraabo goynta?
Maxay ka dhalatay? Waxay ka dhalatay, sababku waa maxay? Waa tawalli can daacati illaahi wa rasuulih, Ilaahay daacadiis oo la adeeco, amarkiisa la qaato, rasuulka oo la adeeco sala allahu alayh wasalam. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Arrintaa oo laga tago waxaa ka dhasha dhulkoo la fasaadiyo, macaasi lagu fasaadiyo, shirki lagu fasaadiyo, dhiiggoo la daadiyo lagu fasaadiyo. Intaa mar haddii la sameeyena maxaa ka dhalanaya iyadana? Qaraabada in la gooyo ayaa ka dhalanaysa. Markaasuu Alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala, jihaadkan laydin amrayo haddaad diiddaan ood ka jeedsataan, soo lagama yaabo dhulkii inaad fasaadisaan, walaa tufsidu alarda bacda islaaxiha, oo markaana qaraabada haddaad fasaadaan qaraabo goyntiina waad goynaysaan raximkiina. Markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam qaraabada ka hadlayey ayaa wuxuu yidhi, lamaa khalaqa allaahu alkhalq, Ilaahay markuu khalqiga abuuray oo abuurkii khalqiga ka faaruqay, qaamat iraxim, qaraabadii baa istaagtay, fa akhadat bixaqwi araxmaan, Alle waxay qabsatay meel alle ka miday qabsatay caza wajal. Yaani qalbigaaga ku soo dhicin alle jidhkaaga oo kaleo meelo la qabsaday iyo waxaas yaana ku soo dhicin, meel asagu yaqaanay qabsatay. Fa qaalat, qaraabadii baa waxay tidhi, haadaa maqaamu alcaa'idi bika min alqadiica, meeshan aan haysto waa mid Ilaahay ka magangelaya in la gooyo meel uu qabsado weeye. Meesha halkiibay ku dhegan tahay, khalqigii kale Ilaahay waa ka faaruqay, qaraabadin baa halkaa ku dhegtay. Markaasay tidhi, halkan aan ku dheganahay waa mid ka baqaya in la gooyo, raximkii in la gooyo. Markaasuu Ilaahay wuxuu yihi sal subxaana wa tacaala, alaa tardayn, miyaanad ku raalli noqonaynin, an asila man wasalaki, ruuxii qaraabay ku xidhiidhiyo inaan xidhiidhiyo, wa aqdacu man qadacaki, ruuxii ku gooyana aan gooyo. Arrintaa ma iska ogaanaa? Ma ku raalli tahay? Markaasay waxay tidhi haa. Markaasuu Alla wuxuu subxaana wa tacaala, fadaaki, kaasaa kuu sugnaaday. Abu Hureyra xadiidka warinayaa wuxuu yidhi, haddaad rabto ama nabiga calayhi salatu salam marka wari wuxuu yidhi, waxaad akridaan, fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lard wa tuqaticuu arxaamakum. Oo ruuxu hadduu faasido qaraabadiina waa goynayaa, mar hadduu Ilaah iyo rasuulkiisa caasiyo qaraabadiina xidhiidhin u maayo, taasaa ka dhalanaysa. Markaasaa Alla wuxuu leh subxaana wa tacaala, fahal casaytum, ma mudan tihiin, ma laga yaabaa, in tawallaytum, haddaad jeedsataan. Tawalligii alicraad can aliimaani waalxaq baan ku fasiraynaa. Tafsiir kale ayaa jira oo ah in tawallaytum fi lard, dhulka haddaad tawalidaan, haddaad madax ka noqotaan adduunka oo aada mujtamacii iyo dowladihii iyo mujtamacii ummaddii haddaad tawalidaan umuurteeda, in tawallaytum umuura alummati, ummadda umuurteedii haddaad tawalidaan ood madax ka noqotaan, ma laga yaabaa an tufsiduu fi lard, maanta idinka madaxa nalaga dhiga leh ee ordahaya, ma laga yaabaa haddii madax la idinka dhigo oo dhulkii maamushaan, an tufsiduu fi lard, dhulkii inaad fasaadisaan, wa tuqadicuu arxaamakum, qaraabadana aada goysaan? Ma laga yaaba madax haddaad noqotaan oodaad wax noqotaan, ma laga yaabaa inaad dhulkana fasaadisaan qaraabadana goysaan? Ama in tawallaytum, haddaad ka jeedsataan daacadii Ilaahay iyo rasuulkiisa, ma mudan tihiin ama ma laga yaabaa an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxaamakum? Labada tafsiir. Alla wuxuu subxaana wa tacaala, ulaa'ika, kuwaas ayaga ah ee markii Ilaahay daacadiisii iyo daacadii rasuulka ay ka jeedsadeen, ulaa'ika Kuwa iyaga ah oo sidaa u jeedsaday, waxaa la ishaarayaa kuwa jeedsaday oo dhulka fasaadiyey oo qaraabada gooyey. Ishaarada baciidka taxqiiran lahum, waa xaqirid ayaga la xaqirayo warka ay ku kaceen. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye lacanahum Allah, Ilaahay uu lacanaday. Kuwaasi waa kuwa Ilaahay lacanaday oo ka dheereeyey naxariistiisa. Waaladiina yanquduuna cahda Allahi min bacdi miihaaqihi wayaqdacuuna maa amara Allahu bihi an yuusala wayufsiduuna fi lard ulaa'ika lahum allacnatu walahum suu'u daar. Ilaahi subxaana wa tacaala, suuratu Racd. Marka ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii wee lacanahum Allahu, Alla uu lacanaday, oo fa asamahum, Alla subxaanahu wa tacaala uu dhagahoodii tiray oo daboolay can samaaci alxaqi, xaqa dhagaysigiisa uu ka dhiga tiray, wa acmaa uu tiray absaarahum, araggoodiina, basarkoodii iyo basiiradoodii labadaba Ilaahay uu tiray oo araggana uu ka qaaday. Laba arag baa jirta, midi waa kan muhimkaa ee xaqa lagu fahmo oo basiirada quluubta ah, midna waa kan aynu wax ku aragno oon qodaxda iyo oodaha iyo godadka kaga leexano. Waxaana sii daran ruuxu inuu waayo basarka quluubta ku jira. Fa innahaa laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Qalbiyaalkii laabaha ku jiray, kuwaas indhihii ku jiray ayay beeleen gaaladu oo xaqii ma arkayaan. Laakiin indhahan caadiga hadda waa kuwa qaba diyaaradaha biibinaya meel walba ordaya, laakiin basiiradii quluubta ku jirtay ee xaqa lagu fahmi lahaa ayaa ka dantay. Fa asamahum, Alla uu ka dhega tiray can samaaci alxaq, wa acmaa uu tiray absaarahum. Fa asamahum, Ilaahay uu dhega tiray iyagii, can samaaci alxaqi buu ka dhega tiray. Wa acmaa absaarahum, aragyaalkoodiina Ilaahay baa tiray iyagana oo madoobeeyey. Oo maxay labadaasi ka dhasheen? Fasaadu fi lardi wa qadiicatu raxim ayay labadaasi ka dhasheen. In dhagahana uu waayo xaqii lagu dhegaysanayey, indhihii qalbiga ku jirayna uu waayo. Taawe Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, miyayna tadabburaynin oyna dhuuxaynin alqur'aana, qur'aanka? Markay iska jeedsanayaan oy qaraabada goynayaan oo Ilaahay rasuulkiisa ayna adeecayn, amarkooda maqlayn, ma qur'aankii bayna tadabburin oyna fiirfiirinin? Afalaa yatadabbaruuna, miyayna fiirfiirinaynin? Tadabburku waxa weeye in aad shayga dhuuxdid ood u fiirsatid waxa uu ku amrayo iyo waxa uu kaa reebayo iyo wuxuu ka sheekaynayo. Miyaynan tadabburaynin alqur'aana, qur'aankii? Oo hadday u fiirsan lahaayeen oy tadabburi lahaayeen, sidan ma ayna ahaadeen. Am iska daa inay tadabburaana, am bal bimacnaa bal inti muqadacadayd wey, bal iska badaa qur'aanka in ay intay tadabburaan ay kuwaana qaataane, calaa quluubihim, qalbiyaalkooda waxaa ah oo ka kor noqday aqfaaluhaa, qufuladii shaydaan ku xidhay ayaa ka kor noqday, waa la qufulay. Qalbiyadooda quful baa saaran. Aqfaaluhaa way daboolan tahay, quful baa saaran. Ki Ilaahay ka xikaayo subxaana wa tacaala suuratu Fusilat: wa qaaluu quluubunaa fii akinatin mima tadcuuna ilayh Wa fii aadaanina waqrun wa min baynina wa baynika xijaab facmal inana caamiluun. Wajacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuuhu wa fii aadaanihim waqraa wain yarow kula aayatin laa yu'minuu biha. Ilaahi subxaana wa tacaala, inaa jacalnaa calaa quluubihim akina an yafqahuuh wa fii aadaanihim waqra wain tadcuuhum ila alhudaa falan yahtaduu idan abada. Lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunu laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaam bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun. Saasuu Alla subxaana wa tacaala. Am calaa quluubin, mise qalbiyaalo korkooda waxaa ahaaday aqfaaluhaa qufladeeda. Markaasuu Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala, ina aladiina kuwa irtaduu u noqdeen calaa adbaarihim cidhibyaalkoodii dabayaalkooda u noqdeen, cidhibtoodii dambe kuwii ridoobay, min bacdi maa tabayana lahum alhudaa, xaqu intuu u caddaaday kadib kuwii xaqii ka jeedsaday oo ka noqday. Ashaytaanu shaytaan baa sawala lahum u qurxiyey camalkoodii xumaa, wa amlaa wuuna u kordhiyey yididiiladoodii lahum ayaga amalkii iyo yididiiladii iyo hawadii ayuu u siyaadiyey. Wa amlaa lahum yididiiladii iyo wixii ay ku sugnaayeen ayuu u kordhiyey oo usuu siyaadiyey. Maxay ka dhalatay? Shaydaan baa camalkoodii intuu u qurxiyey yaa wixii naftoodu jeclaato ayay maaragtay ku sii taagmeen oo ku sii ay fogaadeen. Kii Alla lahaa yaciduhum wa yumaniihim wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Saas Alla subxaana wa tacaala. Ina aladiina kuwa irtaduu ridoobeen oo u noqdeen calaa adbaarihim cidhibtoodii dambe iyo dabayaalkood gaalnimadii ay ka yimaadeen u noqday, min bacdi maa shay kadib tabayana uu u caddaaday lahum ayaga alhudaa hanuunku intuu u caddaaday kadib oo xaqii arkeen inuu xaq yahay kuwa ka noqday, ashaytaanu shaydaan baa sawala qurxiye lahum ayaga acmaalahum acmaashoodii xumayd ayuu u qurxiyey. Wa amlaa wuuna u kordhiyey oo ku sii taagay lahum ayaga amalkoodii iyo yididiiladoodii. Daalika arrinkaasina irtidaadka noqodkaa ay noqdeen ay ridoobeen, biannahum bisababi annahum sababku waxaa weeye ayagu qaaluu in ay yidhaahdeen liladiina kuwii inay ku dhaheen karihuu nacay maa nazala allaahu alla wuxuu soo dejiyey kuwii nacay oo diiday yaa waxay ku dhaheen sanudiicukum waxaanu idinku yeelaynaa oonu idinka tala qaadanaynaa fii bacdi alamri umuuraha barhkood idinkaan idinla tashanaynaa oonu idinka qaadanaynaa. Munaafiqiintiibaa yuhuuddii iyo gaaladii ayay ku leeyihiin. Kuwii munaafiqiinta ahaa oo mu'miniinta ku dhex jiray ayaa gaaladiibaa waxay ku leeyihiin intay mu'miniinta iska qariyaan oy u dhuuntaan oy la shiraan yaa waxay ku leeyihiin umuuraha qaarkeed waanu idinka qaadanaynaa. Inaanu yani korkaas islaam ka ahaano oon dadka aan la tugtukanno oon iidaha la xaadiro oon aroosyadooda tagno, intaas yaanu islaam ku nahay oo dadweynuhu intaa nagaga didi maayo. Laakiin umuuraha rasmiga ah ee hoose idinkaa taladeedana siinaya. Dimuqraadiyadiinaasaan qaadanaynaa oon dadka ku dhaqaynaa, soo ma jeedi? Islaamkaasaan la dagaalamaynaa, kitaabka Ilaahay baan ka hor imanaynaa, axkaamtii shareecadu inay hirgasho ma ogolin, inna lagu xukumo ma ogolin, wixii xukuna idinkaan idinka qaadanaynaa. Xoogaagaa salaadaha iyo xajkaa oon tagni iyo meelaha oon dadka isku dhex darrana Yani wa fii bacdi alamri baan laakiin idinka qaadanayna oo umuuraha muhimka ah ee talooyinka gaarka. Saasay ku leeyihiin kuwii gaalada ah, waa munaafiqiintii. Kuwa ridoobay intii hanuunku u caddaaday kadib shaydaanno camalkoodii u qurxiyey, daalika riddadaas ay ku dhaceen biannahum bisababi annahum ayaga sababtoodii weeye, qaaluu ay yidhaahdeen liladiina karihuu kuwii nacay ay ku dhaheen maa nazala allaahu alla wuxuu soo dejiyey, sanudiicukum waxaanu idinka tala yeelaynaa fii bacdi alamri umuuraha barhkood ayaanu idinka yeelaynaa idinka. Ilaahay baa wuxuu lehy subxana wa tacaala, wallaahu alle yaclamu waa og yahay israarahum waxa ay qarsa markay saa isku siraysanayaan, Ilaahay baa og oo arka oo xogogaal ah. Israarahum iyo asraarahum labadaba sirtooda Ilaahay baa og. Markaasuu alle wuxuu yidhi kuwa sidaas gaaladii iyo munaafiqiintiiba, fakayfa xaaluhum xaaladoodu seebay ahaan doontaa idaa waqtigii tawafathum ay oofsanayso naftooda almalaa'ikatu malaa'igtu ay oofsanayso oo nafta ka qaadayso, yadribuuna xaalo ay garaacayaan wujuuhahum wejiyada ay ka garaacayaan malaa'igtu, wa adbaarahum gadaal iyo qadaadkan ay ka garaacayaan oo naftii ay soo bixinayaan munaafiqiintii iyo gaaladii. Yaa ayatuha nafsu alkhabiida, naftan xuneey ayay leeyihiin markay bixinayso malaa'igtu ay nafta ka qaadayso, yaa waxay leeyihiin yaa ayatuha nafsu alkhabiida, naftan aadka u xun ee liidataay, ukhrujii soo bax, waxaad u soo baxdaa ilaa sakhati illaahi, Ilaahay cadhadiisa iyo jahannaba wa rabbin khadbaan iyo alla kuu cadhaysan xaggiisa u soo bax. Markaasay jidhka ku kala cararaysa, markaasaa sidii maro xanan, geed xanan ah oo qodxa leh, maro lagu waday oo inta laga furfuri waayey lagu soo jiiday ayaa jidhkoo dhan markay ku kala cararto naftii ayaa lagu soo jiidaya malaa'ig. Markaasaa kafan qurmuun oo naarta laga keenay oo madow yaa lagu duuduubaya, markaasaa samada loo rafcinaya. Markii samada loo sii wado yaa ahlu samaawaadka waxay leeyihiin, war urkan qurmuun ee adduunka ka imanaya ee na soo galay muxuu ahaa? Markaasaa waxaa la leeyahay magacii ugu nacba inta loogu yeedho kii xunka ahaa ee hebel hebel ahaa ee khabiidka ahaa, naftiisii baan soo wadnaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay halkaa ha laga tuuro. Waman yushrik billaahi fakaannamaa khara min asamaa'i fatakhdafahu atayru aw tahwii bihi ariixu fii makaanin saxiiq. Qofkaas sidaa wey waa dadkii Ilaahay ka jeedsaday. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum waduuquu cadaaba alxariiq dalika bima qadamat aydiikum wa ana allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Walow taraa id aldaalimuuna fii ghamaraati almowti waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum taquuluuna cala allahi gayra alxaq wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun. Soo baxaa laleeyahay naftan xuni, soo ma jeed? Taasaa laleeyahay subxana wa tacaala, waa naftii xumayd wey. Fakayfa xaaluhum, xaalkoodu see buu yahay, idaa goortii tawafathum lmalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsanayso oo nafta ka qaadayso, yadribuuna xaalay garaacayaan wujuuhahum wejiyaalkooda, wejiga ay ka garaac laga dubaynayo, iyo wa adbaarahum iyo gadaashoodaba, hor iyo gadaalba laga garaacayo. Iyaduna maxay diidaysaa? Nafta inay soo baxdo. Daalika kaasi oo ah ridowgaas iyo in naftooda sidaa foosha xun looga qabtay, haabitun kii sugan weeye, biannahum bisababi annahum sababkuna waxaa weeye ayagu ittabacuu in ay raaceen Maa askhada allaah, Ilaahay wax ka cadhaysiiyey qaateen. Wa karihuu ridwaanahu, Ilaahay raalli ahaanshihiisana way naceen. Fa axbada acmaalahum, Ilaahayna camalkoodii buu buriyey. Arrintu waaba tanba, wixii Alla raalliga ka ahaa intay diideen iyo wax Alla raalli ka ahayn qaateen, markaasaa camalkoodiina Ilaahay baabi'iyey oo Alla hoobiyey. Saa la yihi subxaanahu wa tacaala. Am xasiba aladiina fii quluubihim marad. Am waa amti muqadaxadahay, bimacnaa bal, arrinku inay saa yahay iska badaaye. Xasiba aladiina, kuwii waxay maleeyeen, fii quluubihim, qalbiyaalkooda uu ku sugan yahay, maradun, nifaaqa iyo gaalnimadu kuwa qalbigu uga jirto waxay maleeyeen an lan yukhrija allaahu adgaanahum. Anhu sha'niye waa anti mukhafafa min athaqiila, sha'nigu inuu yahay lan yukhrija allaahu, alle inuusan soo saari doonin oo uusan muujinaynin, adgaanahum, xiqdiyaalkoodii iyo nacabyaalkii muslimiinta iyo islaamka ay u qabeen, alle inuusan soo saaraynin oo munaafiqnimada ay muslimiinta kula dhex wareegeysanayaan inay saa u qarsoonaanayso, saasay u maleeyeen. Bal xasiba aladiina, waxay maleeyeen, fii quluubihim maradun, quluubtooda maradku iyo nifaaqu kuwa uu qalbiga kaga jiro, anhu sha'niye lan yukhrija allaahu, alle inuusan soo saaraynin oo uusan muujinaynin oo mu'miniinta dhabtaa uusan tusaynin, adgaanahum, xiqdiyaalkoodii iyo nacabyaalkoodii inuusan Ilaahay bannaanka keenaynin, saasay maleeyeen. Markaasa Alle wuxuu subxaana wa tacaala, walow nashaau, annaga Allah haddaan dooni lahayn, la araynaakahum, nebiyo waan ku bari lahayn, waan ku tusi lahayn shakhsiyaadkooda, waa hebel iyo hebel iyo in badanna waa bali nabiga waa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddaanu doonno alla waana intaan loo sheegin kahor baa laga yaabaa oo aayad soo degin. Nabiga waa loo wada sheegay munaafiqiintii, laakiin ma uunan fadaaxayn, uu iskaga aamusay, leanna taariikhdaa fadaaxayn doonta. Waxaa fadaaxayn doonaa waajibaadka iyo takaaliifta layna saaray ayay ku fashilmi doonaan, jumcada iyo jamaacaday ku fashilmi doonaan. Soo ma jeedid? Daacadaa reebi doonta. Markaasuu Alle wuxuu yidhi, walow nashaa, haddaan dooni lahayn, la araynaakahum, waanu ku bari lahayn, waan ku tusi lahayn shakhsiyaadkooda, fala caraftahum, markaasaad aqoonsan lahayd, bisiimaahum, calaamooyinkooda iyo muuqaaladooda ayaad aqoonsanaysaa. Wala tacrifannahum, waxaanad ku garan doontaa, fii laxni alqowli, hadalka dalabta leh ee qalloocan ayaad ku garan. Oo markii ay kaa tagaan oo mu'miniinta ay iska qarinayaan ayay meelaha muslimiinta ka xamanayaan. Hadal dalab leh oo qalloocan, laxnulkalaam iyo faxwulkalaam waa kalaamka yacni daahirkiisa, hadalkooda daahirkiisa ayaad ku garan kartaa. Wallaahu allana yaclamu, wuxuu og yahay, acmaalakum, Ilaahayna camalkooda asagaa og oo koobay. Walow nashaa, haddaan dooni lahayn, la araynaakahum, waan ku garansiin lahayn, waan ku bari lahayn nebiyow nimankaa munaafiqiinta. Markaasaa fala caraftahum, waxaad ku aqoonsanaysaa, bisiimaahum, calaamadoodaad ku aqoonsan ama aad ku garan lahayd. Wala tacrifannahum, waanaad aqoonsan kuwa munaafiqiinta, fii laxni alqowli, hadalka laxniga leh. Soo innaguba saa ma ninaano, hadalkaad ku hadlayso hadal laaxina weeye, laxni, hadal laxni ah, yacni waa hadal dalab leh. Hadalka laxniga leh ee qoonsimaadka leh ee ay muuminiinta ku leeyihiin ayaad ku garan, kaasaa ka soo fakfakan. Wallaahu allahse yaclamu og acmaalakum, acmaashiina o dhan Ilaahay baa idinkiiyo ayaga Ilaahay waa kala ogyahay. Alla wuxuu subxaanahu wa tacaala, walanabluwannakum, wallah wowdu waa qasam, waa lqasam, laamtuna waa muwada'atu lilqasam. Wallaahi Lanabluwannakum, kulligiin waan idin imtixaamaynaa oo waan idin jirabaynaa, xataa naclama, ilaa aan ka ogaano, almujaahidiina, kuwa ku dagaalama Ilaahay jidkiisa, oo minkum, idinka idinka mida. Munaafiqiinta iyo muuminiinta waa markii jihaad la keeno markaasaa la kala bixi. Iyo wasaabiriina, iyo kuwa sabraya ilaa aan ogaano. Ilaahay waa ogyahay, ilaa aan daahirino oon kala madhno oon idiin muujinno. Wanabluwa waanan Ilahay muxuu lehy subxaana wa tacaala, oo wanabluwa waana caddaynaynaa, akhbaarakum, khabarkiinna iyo umuurihiinnana waan caddayn doonaa. Sidan laysugu dhex jiri maayo, waa la idin imtixaami, waxun baa la idinku imtixaami. Wallaahi lanabluwannakum, waanu idin imtixaamaynaa oon idin jirabaynaa oon idin jirabaynaa, xataa naclama, ilaa aan ka ogaano, bimacnaa aan ka daahirino, almujaahidiina, kuwa ku dagaalama fii sabiili illah, oo minkum, idinka idinka mid ah, iyo wasaabiriina, kuwa sabra markii Ilaahay amar uu bixiyo, amarkii kuwa ku sabra. Wanabluwa, yacni xataa nabluwa, ilaa aan haddana aan ikhtibaaro oo aan shiilno oon dhalaalinno oon caddayno, akhbaarakum, idinka wararkiina iyo akhbaartiina. Ilaa intaasa aad kala baxdaan ayaa la idinkala marayaa. Saasaa lale subxaana wa tacaala. Waa la idinkala saari, saasaa la leeyahay. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobeen oo wasaduu leexiyeen, can sabiilillaahi, Ilaahay diintiisa dadka ka leexiyeen, oo washaaqu rasuula, rasuulkana khilaafay, min bacdi maa tabayana lahum alhudaa, hanuunku intuu u caddaaday kadib rasuulkii khilaafay, lan yaduru llaha shay-an, Ilaahay waxba ka goyn mahayaan, waxba ku dhibi mahayaan Ilaahay. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi maa tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannam. Saa lale subxana wa tacaala. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobeen, wasaduu leexiyey, ka jeediyey, can sabiilillaahi, Ilaahay diintiisa dadka ka leexiyey, oo washaaqu rasuula, rasuulkiina khilaafay, min bacdi maa tabayana, intay u caddaaday kadib, lahum ayaga, alhudaa, hanuunku intuu u caddaaday, lan yaduru llaha shay-a, Ilaahay waxba ku dhihi maayaan, waxba ka goyn maayaan Alle. Iyaga un baa isdhibae, Ilaahay waxba ma yeelayaan kulligood hadday gaaloodaan. Alla wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, wasayuxbidu, kuwaa ayaga ah ee rasuulkii khilaafay ee Ilaahay khilaafay, wasayuxbidu, Ilaahay wuxuu hoobin doonaa oo baabi'in doonaa oo burin doonaa acmaalahum, alla waxay qabanayeen oo dhan ayaa Alla baabi'in doonaa. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camal fajacalnaa habaan manhuura. Alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii mu'minoobayow, mu'miniinta noqdayow, adiicu Allah, war Ilaahay adeec, Ilaahay adeeca, biimtithaali awaamirihi, wuxuu idin amray ood la timaadaan, waijtinaabi nawaahiihi, iyo wuxuu idinka reebay ood ka dheeraataan. Ilaahay saa ku adeeca. Wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca, biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahiih. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Saasaa la leeyahay. Ficilkan maxaa loo soo celiyey? Adiicu llaha wa adiicu rasuul, laba jeer adiicu le. Marka daacada rasuulka la adeecayo waa daaco asaga wixii uu ku amro ama uu kaa reebo adeecidiisa weeye, daaca mustaqila. Ha sidiisaad addoon u tahay oo aad maaragtay ku khasban tahay saad Ilaahay u adeecday, nabigana ina adeeco calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay cibaadaduu leeyahay, nabigu cibaado ma leh, laakiin itibaacuu leeyahay. Nabiga waa inaad raacdo calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay cibaadadu kugu leeyahay. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam itibaac iyo raacid. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Haddaa Ilaahay jeceshiin, anigii soo raaca waddadayda. Yuxbibkum Allah, Ilaahay baa idin jeclaan oo yakfir lakum dunuub dambi. Laakiin nebi baan jeclahay, waddadiisiina ma hayo, nebi jacayl maaha. Ha, nebi jacayl yaa usalli masalli yidhi, salli aan maxabo loo haynin, soo ma garanaysa? Marka wa adiicu rasuula walaa tubdiluu acmaalakum, acmaashiinana ha iska burinina. Haddaad nabigii aada raaci weydo oo itibaac lagaa waayo, ta camalkii baad burisay. Camalkaagu waa inuu ku salaysnaadaa wixii nabigu la yimid. Hadduu ku salaysnaan waayo, walaa tubdiluu acmaalakum, war acmaashiina ha burinin. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobeen, waxaa loo soo celcelinayaa fiir mar kasta, oo wasaduu ka jeediyeen can sabiilillaah, Ilaahay diintiisa dadka ka leexiyey, humma maatuu ku dhintay oo ayag uma maatuu dhintay, walxaal hum ayagu kufaarun gaalo ay yihiin, oo iyagoo gaalnimadii aan ka toobadkeenin ay ku dhinteen, falan yakfir allaahu lahum, Ilaahay dib dambe ugu dhaafi maayo. Gaalnimada ruuxii ku dhinta Ilaahay ma dhaafo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Falan yakfir allahu, Ilahay ma u dambi dhaafi doono. Waa lantii wey. Markaasaa dardaaran, waa gebagaba suuraddu, qitaalkiiba in badan ka soo hadashay. Ilahay marka wuxuu subxaana wa tacaala: falaa tahinuu, muuminiina ya daciifina. Waxyaalo badan baa la marayaa, taariikhaha kala duwan baa la mari, zamankaa kala duwan, xaalooyin kala duwan baad maraysaan, marnaha daciifina. Inaad Ilaahay adeecdaan ood nabiga adeecdaan oo diintiina ku dheganaataan, ha ka daciifina. Walaa tahinuu, falaa tahinuu, ha daciifina, ha tabar beelina. Oo watadcuu, haddaad tabar beeshaan oo daciiftaan, oo watadcuu aada u yeedhataan markaas ila asalmi, heshiis aad u yeedhataan gaaladii, aad tidhaahdaan aan idinla heshiin, tabar idinma hayne, xaaladda halkaa iyo idinka gaadhin. Waxaa kale oo aad nahyigaa hore yaad ku soo cadfi kartaa oo waxaad odhan kartaa: falaa tahinuu, war ha daciifina, watadcuu walaa tadcuu, hana dalbina, ila salmi, heshiis ha dalbina, idinkoon xoog leh oo tabar leh oo awood leh heshiis idinku marka hore gaaladu inay heshiis idinka doonto mooye, idinku ha ku degdegina, ha dalbina. Soo ma jeed? Wain tu'minuu, maxaa marka aan lagu daciifayn? Waxyaalaha awoodda noo yeelaya waa maxay? Wain tu'minuu, haddaad Alla rumaysaan oo watattaquu, Alla aad ka baqdaan, yu'tikum ujuurakum, ajiryaalkiinu Alla idin siin, walaa yas'alkum, idinmana weydiinaya Alla subxaana wa tacaala. Miyaan ka booday? Oo watadcuu ila salmi, heshiisna aad u yeedhataan ama ha u yeedhanin, labadaas. Walxaal antum idinku alaclowna, kuwa sare atiin, idinkoo awood oo xoog leh heshiis gaalaha ka dalbina. Walxaal antum idinkuna alaclowna, kuwa sare atiin, idinkaa sarreeya oo mu'miniina. Wallaahu Ilaahayna macakum, asagaa idinla jira. Walan yatirakum, idinkana nusqaamin maayo, acmaalakum, camalyaalkiinana Ilaahay idinka nusqaamin maayo, ee wuu idiin ilaalin, wuuna idinla jiraa, idinkaana sarrayn doonana, awal la soo sarrayn jiray. Marka idinku idinkoo xoog leh oo ishaysto oo awooddiinna ay taam tahay, idinku heshiis ha iska dalbina. Wixii laydiin diray sameeya, waa garanaysaa wixii laydinka rabay. Inama alxayaatu addunya, adduunyaad isku dhajinaysaan soo maaha? Dhegaysta marka waa laga sheekeyn. Inama alxayaatu addunyaa, adduunyadu waxay tahay oo keli ah lacibuun, waa shay ciyaar caruureeda, walahwun, waa wax kaa mashquuliya wixii dhabta ahaa iyo xaqiiqadii. Lahwigu waxa weeye waa wax quluubta mashquuliya oo fakarkii aayaadka Ilaahay aad fakari lahayd iyo Ilaahay cadamadiisi iyo ikhlaaski kaa mashquuliyaa lahwi leeyahay. Lacibkuna waa maxay?
Waa ciyaar caruureed oo caruurtu yacni lacibkuna badanku daciifin, lahwiguna quluubtu daciifin. Adduunku intaa kama baxsana, imaa jidh ahaan u daasho oo imaa qalbi ahaan inaad ka daasho. Maanta o dhan haddaad un iska dabagedoonto, labada un baad ka ama badan jidh ahaan baad u daali ama maskax ahaan baad ka daali, intaasuu gabalku kuu dhaco. Adduunku labada un kama baxsana, waad un daali un. Inama alxayaatu addunya lacib, waa lacib. Wamaa haadihi alxayaatu addunya ilaa lahwun walacib, waina daara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun walahwun waziinatu watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali waalawlaadi. Aan soo marray suurat alxadiid. Saasaa la leeyahay subxaana wa tacaala. Inama alxayaatu addunya, adduunyada nolosheedu waxaa uu weeye lacibun ciyaar iyo walahwun dheeldheel iyo wax qalbiga mashquuliya. Wain tu'minuu, haddaad Ilaahay rumaysaan oo watattaquu, alla aad ka baqdaan, yu'tikum ujuurakum, ajiryaalkiinu alla idin siin. Walaa yas'alkum, Ilaahay idinma weydiinayo, amwaalakum, xoolihiina. Ilaahay xoolihiina yacni war wax bixiya, sadaqaadka aada la baxaysaan xoolihiinna oo dhan Ilaahay waajib idinkaga dhigi maayo, middaa Ilaahay idin weydiin maayo. Walaa yas'alkum, alla idinma warsanayo iimaankan. Wain tu'minuu, haddaa Ilaahay rumaysaan oo watataquu, alla aad ka baqdaan, yu'tikum ujuurakum, ajirka idinkaa iska leh. Walaa yas'alkum amwaalakum, Ilaahayna xoolihiinna idinma weydiinayo. Markuu uu leeyahay war Ilaahay rumeeya oo alla ka baqa oo jannaan idiin haya, Ilaahay idinma warsanayo inaad xoolo ku baxa aad ku bedelataan. Xoolihiinna igaga gata Ilaahay idinma leh. Soo ma jeed? Taasaa la leeyahay. Markaasuu Alla wuxuu subxaana wa tacaala in yas'alkumuuhaa, xoolihiinna hadduu Alla idin weydiiyo oo fa yuxfikum, Ilaahay uu ku xeel dheeraado ama idinku adkeeyo weydiintiisa, tabkhaluu, aad bakhayli lahaydeen. Haddii xoolo la bax laydin yidhaahdo oo ama dacwadan iyo iimaankan iyo xoolo ku gata, waad bakhayli lahaydeen. Ama haddiiba laydin amro inaad wax sadaqaysataan xoolihiinna oo idil, tabkhaluu, waad bakhayli lahaydeen. Markaasuu wayukhrij, Ilaahayna wuxuu soo bixin adqaanakum, bakhaylnimadiinaasu Ilaahayna bannaanka soo dhigay, xaqdigiinaas iyo arrintaa cuqdada aad ka qabtaan ayuu Ilaahay bannaanka keeni. Markaasuu Alla wuxuu subxaana wa tacaala inaan wax la baxnaa laynoogu yeedhayaa. Haa antum haaulaa'i, haa antum idinku, haaulaa'i kuwanow, tudcowna waxaa laydinku yeedhayaa oo Ilaahay idinku yeedhayaa litunfiquu inaad nafaqaysaan fii sabiilillaahi, Ilaahay diintiisa inaad wax ku bixisaan iyo jidkiisa. Soo ma jeed? Haa antum idinku, haaulaa'i kuwanow, icraabkaasaan marayna, icraabo kala jira laakiin kana u fiican. Haa antum idinku, haaulaa'i kuwanow, munaado ka dhigi mayno. Tudcowna waxaa la idinku yeedhayaa litunfiquu inaad la baxdaan ood nafaqaysaan fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa inaad wax ku bixisaan. Fa minkum, markii saa la idinku yeedho, Ilaahay idinku yeedho, fa minkum idinka unbuu idinka mid yahay man axad yabkhalu bakhaylaya, kuwa bakhaylaa idinka mid, suu Ilaahay inoo yaqaano fiir, kuwa bakhaylaala bakhaylaha idinka mida. Waman yabkhal, laakiin ninkii ku bakhayla oo wixii Ilaahay uu yidhi ha la bixiyo, hadday waajibay ahayd iyo hadday tadawuc ahaydba, waman yabkhal ninkii bakhayla fa innamaa yabkhalu can nafsihi, naftiisa unbuu ka bakhaylay. Ila naftiisa anfici lahayd soo maaha, naftiisa unbuu kala bakhaylay wixii bixi la yidhi. Wallaahu allana haniyun, wallaahu allana alghaniyu waa alla ka deeqtoon. Waxaan bixi lagu leeyahay adaa dib lagugu nafaqayne oo adaa iyo adaa u baxsan, Ilaahay waa ka maarma. Wallaahu allana alghaniyu waa alla ka maarma oo hani ah. Wa antum idinkuna alfuqaraa, kuwa Ilaahay u baahan baati. Antum idinku Alfuqaraa, Ilaahay kuwa u baahan baa tihiin, Ilaahayna waa naga maarmaa. Wain tatawallow, haddaad jeedsataan waxaa oo waana iyo caqli iyo diina haddaad ka jeedsataan, yastabdil, Ilaahay wuxuu soo bedel qaadan qowman qolo kale oo hayrakum idinkaan ahayn, kuwo kalea Ilaahay keensan. Uma intaa kadib markii uu dad kale idinku bedelo, laa yakuunuu ahaan dooni maayaan kuwii Alla soo bedeshay amhaalakum idinkoo kale. Kuwo idinka fiican baa Ilaahay keensan karaa, laakiin idinkay dan idiin tahay. Saasuu Alla le subxana, idinkoo kale ma noqon doonaan. Marka intaan lagaa bedel qaadanin adigu dadaal wey. Ilaa hadduu Ilaahay diintii kuugu yeedhay oo nebigii kuu soo diray oo kitaabkii laguu soo dejiyey oo iimaankii laguu cadday oo xaqii laguu cadday oo wax walba laguu bayaamiyey, haddaad iska diiddo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxba ku yeeli maysid. Meeshaadiina bannaanaan mayse, ku Ilaahay caabudoon baa Ilaahay keensan subxaana wa tacaala. Kolla hangaraarac lug uma dhutiima maqli jirta. Ilaahay wax caabudo waayu maayo. Ilaahay dad buu keensan caabuda oo idinkoo kale aan noqonin, laakiin waddadiisi wataas. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Wsali allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim.